Dhanka kalena, hay-adda gacanta ku haysta dhaqaalaha ku baxaya wadada isku xidhaysa Garoowe iyo magaalada Gaalkacyo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Garoowe waxay ku sheegtay inuusan wax musuq maasuq ah oo lagu sameeyey inuu jirin tartanka loo galay dhismaha wadada magaalada Gaalkacyo iyo Garoowe isku xidhaysa. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Saciid Yuusuf oo noogu soo diray magaalada Garoowe.
Maamulaha mashaariicda Soomaaliya Christoph Smith oo xarunta hay-adda wadooyinka Puntland ee Garowe warbaahinta kula hadlay waxa uu ugu horeyn ka hadlay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay Puntland.
The main objective of this project, as given by the donors and as agreed with the Puntland government, is to improve the
Muhiimadda mashruucan wuxuu siinayaa hay-adaha deeqaha bixiya, sida lagula heshiiyey Puntland, in la horumariyo sharciyad ahaan, maamul ahaan iyo kor u qaadida farsamada ee hay-adda wadooyinka Puntland. Mashruuca waxaa ka mid ah wadada Jalam ilaa Gaalkacyo. Hawshaas waxaa qabanaya PHA, iyadoo dhaqaalaha iyo farsamada ay ka taageerayaan GIZ. Waan ku faraxsanahay inaan aragno qorshe cad oo aan mugdi lahayn oo cadaalad ah inuu ku socdo qandaraaska, isagoo buuxiyey shuruucda heer caalami. Inkastoo aan weli la gaarin go-aanka u dambeeya ee hawsha, ma jirto wax caddaynaya wax isdabamarin ama musuq maasuq oo ay heleen kooxaha isugu jiray GIZ iyo PHA.
Has not been made yet. No evidence of fraud or corruption has been found by the joint evaluation team of GIZ and PHA.
Smith waxa uu dhinaca kale tilmaamay inay baaritaan ku samayn doonaan, inkastoo uu sheegay inaysan warbixinta ka muuqan wax caddaynaya eedaha lasoo jeediyey ee la xiriiray musuq maasuqa qandaraaska.
However, GIZ takes those accusations, as they have been published by the press recently, serious. And although no evidence for those
GIZ waxay eedaha lagu daabacay warbaahinta u qaadan doontaa si fog. Inkastoo aysan lahayn eedahaasi wax caddayn ah oo lasoo bandhigay, laakiin dabagal ayaan ku samayn doonaa in si cadaalad ah, mas-uuliyad leh loo maray. Waxaana qorshuhu yahay in GIZ dib u eegto mashruuca ilaa bilowgiisii si loo baaro eedaha warbaahintu daabacday.
To the end and to investigate the accusations as published in the media.
Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay eedaha warbixintaasi tilmaamaysay oo ahaa in aan loo ogolaan inay ka qayb qaataan kambaniyo caalami ah tartanka loo gelayo qaadashada dhisitaanka wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo.
The author of the original article accused PHA to influence both donors and the Puntland government not to allow international companies in the process.
Iyadoo warbixinta la daabacay lagu eedeeyey PHA iyo GIZ inay farageliyeen mashruuca oo mashruuca loo ogolaan hay-ada caalami ah inay kasoo qayb galaan, waxaan rabaa inaan taas si cad u caddeeyo. Kobcinta iyo dhisida hay-adaha gaarka loo leeyahay waxay qayb ka tahay gaaritaanka qorshaha mashruuca. Si loo joogteeyo mashruuca, gaar ahaan qorshaha horumarinta wadooyinka, wuxuu u baahan yahay in la horumariyo sida loo horumariyo kuwa kale ee dowliga ah, lana dhiso aqoontooda. Marnaba ma dhicin in mashruuc deeqbixiyaashu bixinayaan loo xadido shirkadaha gudaha oo keliya. Waxaan ku kalsoonahay inay tani tahay midda keliya ee ugu wanaagsan in la helo qorshe sii jira mashruucan kadib, ayna ka faa'iidayaan shacabka Puntland.
Reaching beyond the project duration and benefit the people of Puntland the most.
Maxamed Saciid, SBC, Garowe.